Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Daawade, anigu waa Nasriin Maxamed, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulan looga arrinsaday sida lagu sugi kara amniga shaqaalaha mashruuca dhismaha wadada Muqdisho Afgooye la qaatay safiirada Turkiga, Qatar iyo taliyaasha ciidanka. Guddiga doorashooyinka Galmudugna waxay doorteen hogaanka guddigaasi, iyagoo ku dhawaaqay jadwalka doorashada Galmudug. Diyaarad laga soo diray dalka Turkigana waxay qaaday tiro dhaawacya oo ay waxyeelo kasoo gaartay qaraxii ka dhacay Baar Ismaaciil ee degmada Afgooye. Iyo wasaaradda waxbarashada Puntland oo ka hadashay arrimo ku saabsan horumarinta waxbarashada ee deegaanadaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Mustaqbal. Daawade, haatanna kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirada dalalka Qatar, Turkiga iyo taliyayaasha ciidanka. Kulankaas ayaa ahaa mid looga arrinsanayay sida lagu sugi kara amniga shaqaalaha mashruuca dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan gaar ah kula qaatay xafiiskiisa safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar, maamulaha shirkada ku howlan dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho Afgooye iyo taliyayaasha booliiska iyo xooga uu wehelinayo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay dardargelinta mashruuca dhismaha wadada isku xirta Muqdisho Afgooye iyo sugidda amniga howlwadeenada ka shaqeynaya wadadaas dhismaheeda, waxaana lasla gartay in lasii wado horumarinta mashruuca dhismaha wadada laamiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa intii uu kulanka socday faray taliyayaasha ciidanka ee kulanka ka qayb galay inay la yimaadaan hanaanka ugu habboon ee lagu xaqiijinayo amniga, si howlwadeenadu ay si dhaqsaa ugu soo gabagabeeyaan dhismaha wadada oo muhiim u ah isku socodka bulshada, horumarinta ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha wadanka. Sidoo kale safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey dadaalka ku aadan badqabka howlwadeenada shaqada ku jira iyo ka guulgaaridda mashruuca dhismaha wadada Muqdisho Afgooye, kaas oo qayb ka qaadanayo horumarka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in laamaha ammaanka ay ka go-an tahay xaqiijinta iyo sugidda shaqaalaha ku howlan dhismaha wadada Muqdisho Afgooye.
Raxmaan raxiim. Waxaa saaka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa isugu yeeray dhammaan hay-adaha amniga ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu laga wada hadlayay dardargelinta iyo daryeelka iyo horumarinta shaqada ka socota waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta oo ay gacanta ku hayaan dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ah, sidii loo dhammaystiri lahaa loona ammaankoodana loo sugi lahaa shaqaalaha ka shaqeynaya waddadaas. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halka ka sheego in cadowga ummadda Soomaaliyeed oo isu kaashaday diidan horjooga in dalka dib u dhis lagu sameeyo, horumar lagu sameeyo, waddooyin loo sameeyo, nolol dadka loo abuuro, jidkii muxuu ahaa ay soo mari lahaayeen nolosha ee wadnaha u ahaa, kuwa diidanna waxaanu u sheegaynaa inaanu laga gacan sarraynayo, inayan u suuroobaynin danaha ay leeyihiin, in ciidamada amniga oo isugu jira booliiska, militariga, nabad sugidda iyo ciidamada kale Inay ka hortegayaan lana shaqaynayaan dardargelinta waddadaas. Arrintaas ayaa aada looga hadlay, loo filaanqeeyey. Waxaan rabaa halka inaan mahad uga soo jeediyo una bogaadiyo shaqaalaha shirkadda geesiyiinta ah ee naftooda u haray ee u dhabar adeygay dhibaato kasta oo ka soo gaarta waddada inay wadaan, inay muxuu ahaa inaan uga mahad celiyo, halka garab ciidamada amniguna garab ku taagan yihiin dhammaystirka waddadaas oo hadda gebagaba meela maraysa.
Sanduuqa horumarinta Qatar ayaa maalgeliyey mashruuca dhismaha wadada Muqdisho Afgooye oo dhismihiisu ay fulinayso shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Galmudug haddii aynu eegnana, guddiga doorashooyinka Galmudug ee dhowaan lagu dhawaaqay ayaa doortay guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa, waxayna isla maanta soo saareen jadwalka doorashada, iyagoo 30-ka bishan ku asteeyey xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed.
Guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta doortay guddoomiyihii ku-xigeenkiisa, waxaana durbe ay soo saareen habraaca doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee Galmudug ayaa u doortay Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgeel guddoomiyaha guddiga, halka Cabdiraxiin Axmed Cigaal isna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddigan. Kursiga guddoomiyaha guddiga ayaa muran uu ka taagnaa oo Ahlu Sunno iyo dowladda qolo walba iyada ay doonaysay, walow ugu dambeyn guddiga cod ay siiyeen xubno ka timid dhanka xildhibaanada dowladda, walow aysan kulan ka fadhin xildhibaanada kasoo galay guddiga dhanka Ahlusunna. Durbe waxay soo saareen habraaca doorashooyinka madaxweynaha Galmudug oo guddigan oo aan loo dhammayn sida Ahlusunna ay tilmaameenba lagu soo saaray habraacii doorashada loo mari lahaa. Guddigu waxay sheegeen in 30-ka Janaayo ay dhici doonto qabashada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Waxay tilmaameen in 22-da iyo 23-da ay qaban doonaan araajida iyo taariikhda musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Dhageysiga khudbadaha musharaxiinta ayaa dhici doonta 26-da Janaayo ilaa 27-da, waxaana maalinka 30aad la qaban doonaa doorashada, waxaana waraaqda ku saxiixinaa Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgeel. Fadhiga lagu doortay guddigan iyo ku-xigeenka oo ay ka maqnaayeen xildhibaanada Ahlusunno ku jira ayaa waxaa lagu sheegay tallaabada guddoonka guddiga lagu doortay mid lagu afduubtay howlaha doorashada, iyadoo durbadiiba la muujinayo khilaaf xoogan oo ka dhexeeya Ahlusunno iyo dowladda federaalka. Haddana guddigan durba ay soo saareen habraacii doorashada. Gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Galmudug waxay sheegeen in guddigan laga doonayo in shaqada ay qabtaan hawshan ay dardargeliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Intaas raaciyo doorashadii hore ee guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee anigu aan ku jiray, shakhsiyan aan ku jiray guddigii doorashada ee guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ninka ay hadda xildhibaanka ay hadda ka dhigeen, ay dheheen waxaan ka dhigaynaa Cali Gacal, guddoomiye Gacal uu magacaabay inuu yahay guddoomiye, ninkaas xildhibaankaas laftirkiisa ayaa wuxuu ahaa guddoomiye guddigayga noo ahaa, laakiin markaas wuxuu ku yimid si doorashaha caadiga ku yimid. Saasoo ay tahay guddigaas waxaa ka jiray laftirkiisa faragelin badan iyo buuq badan iyo culays badan baan ugu furnaa. Annagu intaas waan celcelinaynay oo waxaan rabnay doorasho qurxoon in ay dhacdo oo hoggaanka baarlamanka aan si wanaagsan u dooranno, Galmudugna wax buuqa iyo wax dhibaato aysan ka dhicin. Annagu intaas wax badan baan xeerinaynay oo ilaalinaynay, laakiin waxaa dhacday maalmihii doorashada oo lasoo dhaafay in qaabkii xataa guddigaas lagu dhisay iyo qaabkii doorashada ay u dhacaysay, annaga wax badanoo aan ognahay baa jiray oo ahaa in culaysyo badan lagu saarayay guddiga xibno ka mid ah inay waxyaalo kala sameeyaan. Ayada laftirkeeda aan ognahay waxyaala annaga aan raalli aanan ka ahayn oo guddiga qayb ka mid ah annagoo ah aanaan raalli ka ahayn baa dhacay, oo ay ka mid yihiin in xilligii doorashadu ay dhacaysay la joojiyey doorashadii oo socota markii guddoomiyaha baarlamaanka la doortay, ayadoo annagoo guddigii oo shaqadii wadna oo guddoomiyaha guddiga inta talooyin kale iyo howlo kale la siiyo la joojiyey. Meeshaasna annaga sidaan aaminsannahay ay ka dhacday isdabamarsiin iyo corruption weliba hoolka dhexdiisa ah ay ka dhacday. Marka waxaan rabnaa annaga in doorasho xalaala meeshan ay ka dhacdo, oon qaladaad la samayn, oon buuq la samayn, oo waxyaalaha dadka wax loo siman yahay ay doorashadu noqoto. Dadka looga shaki qabo ama dad gaara inay wataan ama gruub gaar ay u shaqaynayaan ama koox gaar ay u shaqaynayaan ama murashax gaar ay u shaqaynayaanna mamnuuc bayba ka tahayba.
In la yidhaahdo ama guddi baa tihiin ama hoggaan guddi baa tihiin. Marka insha Allahu tacala annaga diyaar waxaan u nahay doorasho xalaala inaan samayno, ka guddi ahaanna waan samayn doonaa, waana qaban doonaa shaqadaas haddii Ilaa yidhaahdo.
Haddaba iyadoo ay taasi jirto, guddigan ay soo saareen habraaca doorashada, xildhibaanada Ahlussunna ee ku jira baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa dowladda federaalk waxay ku eedeeyeen inay afduubteen guddiga doorashada Galmudug ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Mid ka mid ah xildhibaanada Ahlusunna kana tirsan guddiga doorashada madaxtinimo oo shir jaraa'id ku qabtay Dhuusamareeb waxa uu sheegay in la afduubtay guddiga doorashada, sidoo kalena aysan raali ka ahayn guddoomiyaha guddiga la doortay. Waxa uu sheegay in guddoomiye Gacal iyo xubnuhu sheegay in dowladda xaggeeda ay ka socdaan ay ugu goodiyeen xildhibaanada Ahlusunna in ayagu ay damiinteen baarlamankan ay ka saari doonaan. Xubnaha guddigan ayaa ka kooban 13 xubnood oo 8 ka mid ah xildhibaanada wasaaradda arrimaha gudaha ay soo xushay ka mid ah, 5 ka mid ah dhanka Ahlusunna, waxaana kulankii maanta ka maqnaa shantii xildhibaan ee dhanka Ahlusunna ka soo galay baarlamaanka Galmudug. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya kuna sugan Dhuusamareeb ayaa dhankiisa kasoo horjeestay qaabka maanta loo doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa guddiga, isagoo ku dhaliilay guddoomiye Doctor Gacal in hal dhinac la saftay. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Galmudug ayaa dowladda hore ugu eedeeyey inay faragelin ku hayso xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey inaan loo ogoleyn inay la kulmaan xildhibaanada Galmudug musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee maamulkaas.
Diyaarad laga soo diray dalka Turkiga ayaa qaaday tiro dhaawacyo ah oo waxyeelo ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay Baar Ismaaciil ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. 9 ruux oo 3 ka mid ah ay Turki yihiin ayay qaaday diyaaradan, waxaana la geynayaa dalka Turkiga si xaaladooda caafimaad loo soo daaweeyo. Warkan waxaa eegaya wariyahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin.
Waxaa saakay soo gaartay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho diyaarad ka timid dalka Turkiga, taas oo qaaday dhaawacyada shaqaalihii Turkida ahaa ee ku dhaawacmay qaraxii Afgooye. Tirada dhaawacyada Turkida ah ayaa gaarayay 6, waxaana maalmahan xaaladooda caafimaad lagula tacaalayay isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale la qaaday askar ka tirsan ciidamada dowladda oo iyaduna la dhaawacmay Turkida. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya oo warbaahinta kula hadlay garoonka Aadan Cadde ayaa sheegay in dhaawacyadan ay muddo kula tacaalayeen isbitaalka Erdogan ex Digfer, haddana xaaladooda caafimaad ay dhaanto sidii hore. Safiirka ayaa intaa ku daray in xaaladooda caafimaad inta ka dhiman lagu dabiibi doono dalka Turkiga.
Ara sonra tekrar ikinci uçağımızı buraya getirerek yaralıları nakletmek durumunda kaldık.
Waqti yar kadib waxaan mar kale keennay diyaarad oo qaadaysa dad dhaawaca.
Biliyorsunuz yaklaşık 2 hafta önce büyük patlama meydana gelmişti. O zaman da buradan hastaları nakletmek için yine böyle uçak getirmiştik.
Sidaa la socotaan, ku dhowaad 2 isbuuc ka hor waxaa dhacay qarax weyn. Sidoo kale waxaan keennay diyaarad qaadaysa dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxaas.
Tabii bu sefer tek tesellimiz bu patlamada hiç kimse ölmedi. Hiç kaybımız yok.
Tookadii hore ama qaraxii hore ee dhacay 2 isbuuc ka hor wuxuu uga duwan yahay qaraxan, Ilaahay mahadiisa wax geeri ah ma jirto.
9 tane yaralımız var. Bunlardan 3'ü Türk, 6'sı Somali vatandaşı. Onlar inşallah ilk tıbbi müdahale burada yapıldı. Daha ileri sağlık hizmetlerini almaları için Türkiye'ye gönderiyoruz.
Waxaa jiro 9 dhaawac oo 3 ka mid ay yihiin muwaadiniin Turki ah, 6 ka midana ay yihiin Soomaali. Gargaarkii degdega waxaa loogu qabtay halkan si ay u helaan caafimaad horumarsan. Yaa maanta waxaan u qaadaynaa Turkiga.
Birkaç gün hastalarımızı burada tuttuk çünkü stabil hale gelmeleri gerekiyordu.
Qarax markuu dhacay kadib hal ama 2 maalinaan sugnay si ay dhaawacyadu marka hore ay u nastaan oo ay waxaa waaye u soo gaaraan heer ay diyaarad ku safri karaan.
Tabii bunlar bizi üzüyor ama biz faaliyetlerimize Somali'de devam edeceğiz. Somali'nin her zaman yanında olmaya, Somalilerle birlikte durmaya devam edeceğiz.
Dabcan waa na murjinayaan ama waa na murugagelinayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, laakiin hawlaheennu waa sii socon doonaan. Hawlaha aan Soomaaliya ka wadno marnaba ma istaajin doonaan.
Bizim çok sağlam kardeşlik temellerimiz var. Bu temelleri bu tür şeyler sarsamaz.
Waxaan leenahay walaalnimo ku dhisan ama walaalnimo leh saldhig xooggan. Marka walaalnimadan si sahla ama si basiir ah laguma waxyeelayn karo.
Bütün yaralarımıza geçmiş olsun diyoruz. Acil şifalar diliyoruz.
Dhammaan dhaawacyada waxaan u rajaynaynaa caafimaad degdeg ah.
Dhankiisa, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xamse Siciid Xamse ayaa sheegay 21-kii waxyeelada kasoo gaartay qaraxii Baar Ismaaciil saddex ka mid ah ay dhinteen, sagaal kale xaaladooda caafimaad lagu dabiibi doono dalka Turkiga. Inta kale ayuu sheegay in xaaladooda caafimaad wax loogu qaban doono Muqdisho.
Inaan soo gootino dadkii dhaawacyada ka soo gaaray qaraxii 18-ka January. Dadka ku waxyeeloobay qaraxaa 18-ka jidka Afgooye Baar Ismaaciil waxay ahaayeen 21. Saddex waa naga dhintay, Allah u raxmado. Qaarna halkaana lagu daaweynayaa. Dadka la qaadaa maanta waa sagaal. Waxaa isku jiro saddex Turki oo injineero iyo lix Soomaali ah. Runta waxaan rabnaa inaan mahad gaara u jeediyo dowladda Turkiga oo noo soo gurmaday marka labaad khilaal 30 maalmood gudahooda, kii 28-ka December 2019-ka iyo maanta. Mashruucan runta wuu socon doonaa hadduu laa yidhaahdo. Dhacdaanna waxna u dhimi doonta xiriirka labada dowladood, annaga iyo walaaleena Turkiga wuu sii xoogsanayaa. Mar waana ka xunnaa waxyaabahaas dhaceen, waa maqaadir min Allah. Way dadaalaynaa oo dadkaana garab taagan.
18-ka bishan qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay bar kontarool oo ku taalla degmada Afgooye ayaa waxaa ku dhaawacmay shaqaalaha Turkiga oo ka shaqaynayay dhismaha wadada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye, waxaana qaraxaasi dhimasho iyo dhaawac kasoo gaartay dad shacab ah iyo askar ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadlay arrimo ku aadan horumarinta waxbarashada deegaanadaas xilli uu ka qaybgalayay munaasabad looga hadlay arrimaha waxbarashada, sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maad Xasan Cabdi Tawakal.
Magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa si rasmi uga furmay shirweynaha shanaad ee waxbarashada Puntland oo labadii sanaba hal mar la qabto, iyadoo shirkan ay kasoo qeyb galeen marti sharaf kala duwan oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Shirweynahan oo labadii sanaba hal mar la qabto oo aan muddooyinkan ka dhicin Puntland ayaa xoogga lagu saariyay sidii lagu xoojin lahaa wasaaradda waxbarashada ee Puntland, taasoo adeegyo kala duwan ka fuliso deegaanada Puntland. Wasiirka waxbarashada Puntland Abshir oo Cali Yuusuf oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay inay wasaaradda waxbarashada Puntland dadaallo xoogan gelisay sidii ay u gaarsiin lahayd bulshada Puntland waxbarashada, islamarkaana waxa uu ka codsaday qurbo joogta inay ku saaciidaan lacag iyo sidoo kale dalab uu hore ugu gudbiyey. Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa sheegay in xilligan wasaaradda waxbarashada Puntland ay xoogga saareyso sidii ay u horumarin lahayd manhajka waxbarashada ee Puntland.
Bay noo tahay ka wasaarad waxbarasho ahaan in aad nagala soo qayb gashaan shirka shanaad ee dib u eegista waxbarashada Puntland. Labadii sannadood oo lasoo dhaafay, 18-kii iyo 19-kii. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waxaa sharaf u ah wasaaradda waxbarashada in aad halka kan ka furi doontid shirka kan daqiiqadaha soo socda, oo runtii ah shir muhiim u ah waxbarashada dowladda Puntland. Waa shir dib loogu eegayo labadaas sannadood ee aan soo dhaafnay, wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin, oo wax badan halka aan presentationkii ka aragnay, labada maalmood oo soo socdana aada looga sii doodi doono. Shirweynuhu waa mid sanadla ah buu ahaa. Marka sanadkii hore muu dhicin, labadii sannadood oo hore ma dhicin, duruufo jira awgood. Ilaahay hadda ayuu noo hirgeliyey, noo suurageliyey inuu dhaco. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, sidii halka hadda uu ka sheegayey maayar, 983 goobood Oo maanta loo dareero in wax lagu barto oo Puntland arday gaadhaysa haddii la isku daro 230,000 oo arday. Waxaan u malaynayaa maayarku tiradan hadda hadduu maqlona inay farxad dheeraada usii noqon doonto marka loo eego kuwii uu ka sheekaynayey ee sannadihii lasoo dhaafay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka soo socda iyo sannadaha soo socda waxbarashada Puntland hiigsiga iyagu haddii halkudhegayagu uu kaa yahay waxbarasho tayaysan, waxbarasho tayaysan inaan ku baahinno si aan u gaadhno hiigsiga aan leenahay. Haddii uu halkudhegayagu kaa yahay, Puntland waxay u baahan tahay shacab iyo dowlad iyo deeqbixiyayaalba in ay ka dhabeeyaan, annagana nala qaataan halkudhigaas. Halkan waxaan rabaa inaan fariin yar uga gudbiyo. Waxaan ka hadlaynay waxbarashada Puntland in ay ku tiirsan tahay shacabka Puntland iyo dowladdiisa iyo hay-adaha caalamiga intii badnayd ee halkan inala fadhido. Baaqu wuxuu ku socdaa marka kan aan u malaynayo inay life tahay qurba joogta Puntland. Qurba joogta Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 60% inay Puntland, reer Puntland yihiin. Safarkii aniga aan dabadda ku tegey wuxuu ka mid ahaa tayeynta waxbarashada. Waxaan daah furi doonnaa bisha soo socota ee Febraayo 18-keeda ilaa 20-keeda barnaamij kan la mid ah oo lagu tayeynayo waxbarashada. Barnaamijkaasi waa Ifiye. Ifiye wuxuu ifin doonaa in dhammaan qurba joogta Puntland ee caalamka joogta ay waxbarashada sida hay-adaha caalamiga ah, bulshada reer Puntland, dowladda reer Puntland siday uga qayb qaadan lahaayeen, siday uga qayb qaataan, iyagana doorkoodii inuu halkaa ka muuqan doono. Waxaan ku ballannay, qurbajoogay waa ay maqlaysaan, 10,000 oo kombyuutar inaad keentaan, 220,000 oo arday manhajka wixii loogu daabici lahaana aad keentaan. Contributionkaan idin weydiinay intaas keliya weeye. Waxaan aad iyo aada ugu kalsoonahay shacabka Puntland waxbarashada hadda halka laga qiray ee halkaa gaadhay inay tahay mid ay iyagu ku faani karaan, halka ay hadda joogtona keliya aanay wasaaradda waxbarashadu gaadhsiin.
Mahadtawakal, Mustaqbal, Muqdisho.
Guud ahaan waa inaga intaas daawade warkii oo idinkaga imaanayay Mustaqbal